Laakiin waa dabeecadan hore ugu aqaanay guddida reerka oo ay maalin walba haddii ay maanta wax tari lahaa, hadday berigii wax tari lahay, waaba loo soo joogsan lahaa. Waa guddida maanta dhigtay reerka aan ka soo jeedo banaanka dhigtay ee golahoodii deegaanka iyaga loo tirinayo, golahoodii baarlamaanka loo tirinayo. Dhowr iyo 20 wey, dhowr iyo 20-ku ninba nin buu u fooday, nin jeclaysi bay kala qaateen. Xataa saddex laba laba nin oo aada isu xiga ayaa xataa kala reebi kari waaya. Ninka guddoomiyaha guddiga u ah, Cabdiraxmaan, laba nin oo xigtadiisa oo jifadiisa ah ayuu xataa kala reebi kari waaya. Shalayna microfonka wuxuu la soo tagnaa halkaa hala maro, halkaa hala maro. Waa la xisaabtamayaa taa, waananu ka daba tegaynaa, jawaabteedina waa la bixinaya.
Adu waxaa tahay, sida la wada ogyahay, hogaamiyaha ururka Kaah, sidoo kalena waxaa tahay madax campaignka. Adiga iyo Maxamuud Xaashi, maxaa heshiiskiinu yahay? Ma in markuu madax isku soo sharaxo Maxamuud Xaashi madaxweyne inaad adigu guddoomiyaha xisbiga noqoto?
Aniga Maxamuud laba ninoo saaxiiba, siyaasadda in badan soo wada jilayay, isku garaba, isku kalsoon baanu nahay. Wax allaale wax nagaga xumaanaya, isaguna waa guddoomiye, aniguna hogaamiyaana. Ururkayaguna waa equal opportunity platform loo sameeyey. Haddaad maanta timaado, Hiboy, iyo haddii kii kaa horreeyey, laysuma sheeganayo. Waxaan doonaynaa wax ka duwan asxaabtii aan kusoo jiri jirnay ee ahayd one man showga iyo ninka u xidhnaan jirtay inaanu ka bedelno. Xataa labadaydaba maahae, haddaanu aragno nin naga miisaan culus oo iibsamaya oo ummadda Somaliland ka iibsamaya, isagaanu sharaxayna. Maaha anagu kooto kuma haysano. Waktiga ay noo gaadha inaanu markaanu xisbi noqono qaran ee aanu soo saarayno musharax madaxweyne, waktiga haddii Ilaahay nagu simo, ma noqon doonto midaanu idhaahno aniga iyo Maxamuud iyo intayada joogtun baa leh ee cid kale ma leh. Haddaanu aragno nin naga saameyn badan, ummadduna aanu ka iibin karno Somaliland, kaasaanu sharaxaynaa. Xisbi cid u xidhnaanaya ma noqon doono, insha Allah. Markaanu soo baxno, waxay dadku ku leeyihin equal opportunity, weliba da'yarta aa ka mid tihiin ayaanu anagu platform samaynayna, insha Allah, biidn Illah, waana naga arki doontaa.
Ururka Kaah aasaaskiisa ayaa lahaa?
Ururka aas horena waanu sheegay. Ururka Kaah aasaaskiisa anigii Maxamuud Xaashi baa lahay fikirka. Markii hore anigu waxaa sameeyey urur la yidhahdo Somaliland United Group, SUG ayaan sameeyey. Somaliland United Group, SUG, waxa weya waa SUG, waa lasoo gaabiyaan ka dhigay SUG. Saaxiibka waan wada hadalnay, Dubay buu ku maqnaa, waanu isu nimi. Kadibna waxaanu isla garanay SUG marka xagga kale loo akhriyo magac yaroo kalaa soo baxay. Kadibna waxaanu damacnay inaanu magacaa bedello. Sidaasaanu Kaah magacanaa leh, aasaaskiisa labadayada ayaa buddigu ahayn. Waxaana markii dambe nala sameeyey, ilan garbaynu u baahanne, waxaa nala Cabdilaahi Maxamed, Cabdilaahi Dheere oo ree Awdal ka soo jeeda, Cali Siciid Reegal, Axmed Cali Bayl, waanu badnay, Khadre Xaaji Geydh, hablo badan baa nagu jiray, Dalays baa ka mid ahayd oo ururkii Kulmiye guddoomiyihii garabka haweenka ahaan jirtay. Dad fara badan baa markii dambe ayaa nala buddhigay, laakiin marka ugu horeysa burtuur labadeeda u ahayn. Kadibna dadkaasaanu soo urursanay, saasuu ururka ku samaysmay. Waana urur dee kolley noqon maayo, Hiboya, waa ka war haysaane dee maanta wuxuu yahay un maalmaanaya, waa xisbi qaran.
Sanadkii 2017-kii waxa aad dhistay Madaxweyne Muuse, maantana waad kasoo horjeedaa, say kula muuqataa?
Way jirtaa. Muuse maanu dhisine, naftaanu duldhignay. Waanu la shaqaynay, waanu isgarab taagnay, waajibna saarnaa oo ah inaanu fulino ayaanu fulinay. Muuse wax nagaga habsaamay xagga yaga, hadday tahay aniga, hadday tahay Maxamuud Xaashi, hadday tahay Cabdidheere, hadday tahay intayada reerka iyo qolooyinka kale weliba wadan iyo ku jira meelaha, waajib uu nagu lahaa musharaxayagii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, 2017 anagoo wasiire ah waanu isgarab taagnay. Waxaan isleeyahay wax idinkaga baaqday ma jirto. Waxaan xasuustaa 48 saacadood aniyo Maxamuud Xaashi aanaanu seexan. Hargeysaanu ka baxnay 12-kii habeenimo, subaxii baan ugu tagnay isagoo jooga Caynaba, waanu iska raacnay. Waxaanu miitinadii ugu horreysay ka bilownay Laascaanood, waxaanu soo marnay ilaa Saaxdheer, ilaa Kalabaydh, ilaa iyo waanu soo marnay ereyada hawdkao dhan baan kasoo wareynay Laascaanood dushiisa. Dib baan ugu soo noqonay, waxaanu nimi miitinaan haddana ku galnay Laascaanood anagoo life oo seexan. Waxaan isleeyahay waxaanu tagnay ilaa Suldaan Siciid, Ceergaabaanu ka wareegno, halkaasaanu ka wareegnay. Yubbe xataa mushkiladina ka dhacday. Intaasoo dhan waan soo jeeda. Ismalihii xaqii iyo xuquuq wixii idinku lahaa waajib Ninkaa madaxweynaha maanta ah markuu guddoomiye ahaa musharaxa isma lihi cid baa habratay. Hadday tahay inteydii la socotay, hadday tahay Cadaani, hadday tahay Cukuso, hadday tahay Xagla Toosiye, hadday tahay aniga, hadday you name it, garbihiisaanu hayno waanu
Dhinac socotay.
Waanu iibinay. Muuse nasiibkiisu xisbi qaran oo dhisan oo xukuumiya oo Kulmiya laydhaa oo nin culisi soo dhisay, Axmed Maxamed Siiraanyo, iyo weliba rag jabsan ayuu Ilaahay kusoo beegay. Numberku ku baasay waa adiga ogaa, sidaan u dhisnay waa adiga ogaa, laakiin Muuse wuu la lumay hogaankii, wuu la leexday. Waxay xukuumadda iyadu kusoo ururtay one man show, aniga mooyaane cid kale wax maaha. Sababahaa dartood waad ogeyd markii ugu horreysayba isagoon 8 cishaba fadhiyin ayaa madaxtooyadana laga soo xidhay, wasiiradii hore ma soo geli karaan. Waa tallaabooyinkii ugu horreeyuu qaaday, albaabadu soo xidhay, cidnaba uu soo dayn waayey. Dad cusub iyo staff cusub iyo wasiirre cusub, golihii wasiirada dhowr iyo labaatanka afar qof buu kala hadhay, inteydii kale dabadu joogay.
Dadkiinii la shaqeeyay.
Sirhayeen baanu hayn, ha xilba kamaanu doonayn. Xurmadii aanu ku lahayn Muuse Biixi xataa xurmadii buu garan waayay. Xataa xilku waxbaba maaha, laakiin dadka in la xurmeeyo, loo yeedho, lala xidhiidho, aan la sii dayn, xataa ka aanu xukuumaddiisa ka mid ahayn inuu xisbigiisa ku yidhahdo war xagga xisbiga joog oo ku ilaaliyo. Waa taa aan kuu sheegin kuleeyahay halka Xasan Siciid iyo Mustafa waxaad ka tegeen, maxaad u malayn? Cid ku hadhaysaana ma jirto. Muuse isagaa dadka xumeeyey, isagaa dadka iska eriyey, isagaa xisbigii baabi'iyey. Maantana hogaankii buu la maantana waxay maraysaa halkii ugu dambeysay, 19 cisho ayaa hadhay. Isbedelkana Somaliland baa u baahan, dadkaa u baahan, dalkaa u baahan. Isbedelna wuu dhacaya insha Allah biidn illah.
In badan guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi wuxuu kusoo celceliyey in xukuumaddu dagaal kula jirto. Haddiiba ururkiinaas uu dhaco ama la reebo, maxaa tallaabo oo idin qorshaysan ood qaadaysaan?
Annagu haddaanu dhacno, ta laba timaado oonu soo bixi weyno, dee niman reer Somalilandna oo siyaasiyana awalba 7-daa sannadood Muusha haysta dabaddaanu taagnay. Nasiibkayagaanu qaadaynaa, waddankayga waxu dhimi mayno, dhibaato geysan mayno, xumaan kala samayn mayno. Wax alaale wixii soo baxun baanu la shaqaynaynaa. Hadday tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi o kale, hadduu soo baxo, cid allaale ciddii baxda waan la shaqaynaynaa. Annaga cunfi iyo caloolxumo iyo cuqdad naguma jirto, waa shaqaynaynaa, waa qarankayagii. Tacab badan baan usoo galnay. 1993 sideedii nin ee ugu horreeyey ee wasaaradda cadaaladda la geeyay duqsi la raaciyay bana sagaal wasiir baa igu soo maray wasaaradda cadaaladda. Waxaan joogay 11 sano intaanan dhoofin. 11-kaa sano sagaal wasiir baa igu soo maray. Intaba waan la soo shaqeeyey. Bayska wasaaradda cadaaladda dadkii dhiga baan ahaa, head of section baan noqday, agaasimo waxeed baan noqday, agaasimo guud baan noqday, la taliye madaxweynaan noqday, barasaab baan noqday, wasiir baan noqday. Waxaan ugu cadhoodaaba iguma hadhin. Kursigaa ugu weynun baan sugaynaa aniyo Maxamuudba. Sida dadka qaar hibooy anagu siiban mayno, laakiin maanta way caddahay rajadayadu 99% insha Allah biidn illah waxay u muuqataa inaanu soo baxno.
Iminka waxaad dhisaysaan adiga iyo ururka Kaah musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaad ku doorateen inaad dhistaan?
Cabdiraxmaan waxaanu ku dooranay dhowr arrimood. Horta Cabdiraxmaan weli dee maynu tijaabin madaxtinimadiisa iyo madaxweynenimadiisa. Muuse Bixi laakiin de waa tijaabinay oo Kulmiye wuxuu qabsaday 2010 buu qabsaday waddanka. 14 sannadood baa imika u dhamaaday. Waxay wada qabsadeen xisbiga la yidhaahdo Conservative-ka ee UK, Ingiriiska, ayay mar wada qabsadeen 2010. Waad aragteen barigii dhaweyto bishii June, July 4-teedii bay tartan galeen. Wixii ku dhacay waa ogadeen, landslide baa ku dhacay. Ummaddii o dhan way waxa Labourka wuxuu graafkiisu waxaan lagaba filayn buu ku fooday Labourku. Dadku habkan dimuqraadiyadda aynu qaadanay, dadkeenu waa xiisoolayaal. Berigii hore weliba social media iyo media may jiri jirin. Waxay qaadi karaan uun mabaadiidan aynu qaadanay dimuqraadiga ah. Waxaa laga dhigaa 8 sano, laba term waa 8 sano ama 10 sano. Maanta waxay marayaan 14 sannadood. Kow, dadka inay liqaan mar labaad oo haddana 5 sannadood oo doortaan way ku adagtay, waa kow. Laba, ta labaad, waanu aragnay habdhaqankii iyo maamulkiisii Muuse Bixin waanu aragnay.
Hadday tahay foreign policy, hadday tahay local politics, hadday tahay military system, intiiba waynu ka aragnay. Halkuu gaadhsiin karaya baan isiri wuu gaadhsiiyey, taas enough. Markaa maanta isbeddel buu dalku u baahan yahay. Waxaanu garanay markaan dhinac walba ka eegnay, eenu abla ablaynay, eenu xisaabtii isu geynay, inuu waddanku isbeddel u baahan yahay, inuu maanta u baahan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo nin hambala ah, siyaasadiisu tahay siyaasad quiet ah oo ninku dhagaysanaya, ku maqlaya. Taa labada arrimoodba. Ta saddexaadna, baashu waxay u yaro baahantahay dee in marka reeraha la eego in wax laysku yaro balance gareeyo. Marka deegaanka uu kasoo jeeda Cabdiraxmaanna 2000, 2000, 1992 Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ugu dambeysay. Sanadkan waxoogaa waxaad moodaa inaynu soo homeeyeen hunguri galay. Sanadkii dhowtana waa kuwii 2017na waa kii xisbigaasi hadhay. Imikana waxaan u baahannahay si dadkeena laysugu wado, si walaaltinimadeena u timaado, si aynu isu wada noo la idhaahdo Wiilwaal muxuu yidhi, nin raga walaal wuxuu ku dhaamaan waaye in gacanta la wada geliyo oo la iska wada dhex arko, in ay noqoto Somaliland la wada leeyahy, inaanay noqon Somaliland cid gaari leed. Marka sababaha dartood baanu maaragtay.
Inta badan marka hore sida lagaa qaadayo sheekooyin baad xitaa laga dhigtaa. Bal maxaad kusoo xulataa sheekooyinka iyo mahmaahyada? Bal maxaad ku jeceshahay?
Way jirtaa, Hiboy. Waxaad doonaysaa adiga inaan mid kuu sameeyo imika?
May.
Ina yaroo maaftirnoon me adeerno wahay baa tahay, waa run, kuu mahmaahi maayo, laakiin sheekooyinka waxa weeyaan waxay u baahan yihiin maaha un siyaasad iyo qarjajac iyo adeyg. Dadka qaar baa u baahan marmar in laga qosliyo, in kaftan sarbeeba loo maaratay. Dadkeena waaweyn weliba idinku waxaad jeceshiin dee marka TikTok iyo waxaa la marayaa, Instagram iyo waxyaabahiina yaryar.
TikTok iyo Snapchat.
Ha, waxaynu u baahan nahay dadkeen.
Horta ma isticmaashaa TikTok?
Anigu TikTok waan isticmaalaa. Facebook waan leeyahay, social media aad baan ugu dhex jira.
Snapchat ma leedahay?
Snapchat may malihi, kaa malihi ka, laakiin waxyaabaha kaloo dhan waa waxyaabaha imika dadka ku hananay halkan dadka kala hadalaaba waa social media wey. Aniga Maxamed Aad aad.
Weliba imika TikTokta xoog loogu dagaalamaya.
Waxaad arkaysa dee maalintii dhowto meel waliba waa casaatay, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, hadday tahay meel walba. Media aniga Maxamuudba saaxiib gaaraan lanay. Burcana waxa ila promote gareeyo berigii waxay hayeen media. Mediahu iyagaana ku iibin karaa, iyagaana maarata. Marka mahmaahaha waxaan had iyo jeer markaad madaxtay, marka ugu dambaysa ayuunbaa microfonka lagu dhibaya dadkii oo daalay oo jilcay, iminkana hebel baa hadlaya, iminkana hebel baa hadlaya. Marka si aan dadka haanada u idhahdo usoo jeediyo ayaan waxoogaa yaroo jaca oo qosla si ay niyaddooda igu soo jeesato ayaan u sameeyaa. Marka dee tii ugu dambeysay baaba iminka laygu haystaayo. Habeen dhoweyto, habeenkii dhowtay dabaaldegi ayaa dad badan layga xidhxidhay. Waxaa layga xidhxidhay inamo iyo hablo, waxaa layga qabtay gawaari, waddadaa laysu kaaya taagay. Markaan ku yidhi taliyihii saldhigaan u tegay dhexe, nin la yidhaa Abshir oo nin aada u wanaagsana, saan ku yidhi, "Abshirow, maxaa dhacay? Maxaa dadka nooga xidhxidhay?" Maasuu yidhi, Waa jaarkii aad ka sheekeynaysaa xidhxidhay." Jaarna wuxuu ahaa nin deegaanka gobolka Hawd ka soo jeeda. Waxaa la yidhaha taxliil buu cabay, baasha taxliilteeda awrta loo dhiga marka inay xaqooqaan ayuu cabay. Taxliishii markuu cabay, ninkii gabadhba hadduu arko, Hiboy, laguhu isugu dhufanaya. Marka berigii dambe la warda ka qabta dadka. Jaar waa tii la joojiyey, xoolaa loo sameeyey, meel jeesaa laga dhigay, dadkiina waa laga fogeeyey. Jaar waxaa ag yimi reer baa soo ag degay. Reerka laba hablood oo qurux badan baa ku jira. Labadii hablood ayaa looga taagi waaya odayga jaar. Riyihiisa, adhigiisa bartan beerta usoo dhacay, odaygan xun. Hadee tuuladii buu tegey. Wuxuu soo iibsaday dirac shiida, shalmadiisii, masarkiisii, wixiisii, kutubana wuu soo qaatay. Fiid cawlka ma taqaanaa, Hiboy? Fiid cawlka waxaa la yidhahdaa markay qoraxdu dhacdo ee aanay weli madow noqon ayuu kusoo beegay xoolaha la galay la lisayo.
Marka qoraxda sii
Markaasuu, "Hooya, waxaan doonaya reerkii harkan reer Jaaca Faaqsade." Markaasaa la yidhi, "Reer Jaaca Faaqsade heblaa." Waxay tiri hablaheedii labadii hablood, labada hablood buu damacsan yahay inuu mid mid ka mid a oo ugu hadal badnayd inuu helo uu quusiyo habeenkaa. "Hooye Sahraay, kaalay oo in kaxee islaantan oo reerkii reer hebel bay doonaysaa." Markaasay tii, "Hooye, liskii baan galo, waktigan jaaris uma haye, la hadal Faadumo." "Aa Faadumo oy," say tii, "hooye, maqashi baan xidhxidhaya, aniguna time ma hayee."
Miyay waasheen bay tidhi. Ee amba waan ku kaxaynayna mari. Ya mas bay faraqa ku qaadatay, way israaceen. Markii ay kayntii tusaysa reerkii leeda wakaa ma aragtaa, ayaa ilan waxaad waliftoon wadkaa helinka waantoobay waa war loo noqon. Larhkii ku kacay dartii ayuu islaantii isugu dhuftay. Islaantii oo labadaasiba murxeen oo aan waxba ku nolol ma jin baa ku dardaray leh ayaa soo noqotay. Waxay u qaadan weyday, hablihiina way u sheegi kari weyday. Hooyo Sahra, hee hooyo, hooyo, wixii aan raacay markii dhaweytay muxuu ahaa? Dee islaantii guriga reer Jaac faaqsada doonaysay ee indhaha aad lahayd way indha daranta. Hooyo, ma islaan bay ahayd? Haa. Amuur waaba la ogaan bay tiri. Marka haddana way aamini weyday, way is eegaysaa, nama jin baa ku dardaray. Hooyo Sahra, hooyo, wixii aan raacay muxuu ahaa? Markaase dee islaantii hooyo, hooyo, maxaa kaasi ah? Ma islaan bay ahayd hooyo? Haa. Umana sheegi karta dee waxa ku dhacay. Amuur bay tidhi, waaba la ogaan.
Waaba la ogaa.
Marka way soo socotaa doorashadii, dad badan baa iska raacaya geedi aanay lahayn, meelo badan u socda. Marka waaba la ogaan cidda maaragtay soo baxaysa iyo ciddii aanu raacnay horena Ilaahay aan maaragtay.
In maahmaahaan inta badan aad tirinayso bulshada wax ma kaaga soo noqdaan feedback oo lagugu?